Maantay waxaan furaynaa buundadii oo dhowr maalmood noo xayiirneed, howlo isxilqaana ka socday. Alxamdulilah, marka ugu horrayso waa nadiifinnay buundada, nadaafad, waayo biyihii ayaa daxal ku reebay. Waa nadiifinnay, nadaafaddii kadib haddana oolihii burshaato ayaa marinay si ay buundada biyihii ku ragaaday oo ku nagaaday u sii daxalaynin oo ku dheeraanin ayaa oolihii marinay. Alxamdulilah, intaas kadib alxankiiyaa hadda ku jiro. Marka alxamdulilah, waa kaasaa, waa meel kasta kabaa la saaray, daxalkii waa la habeeyey. Marka waxaa waaye bulshada mar kasta hadday isgarab taagnaato wax kasta waa qaban karaan.
Hawsha waxay maraysaa dhulkaaga abaal u dhigo. Haddaad maanta abaal qof bini'aadan u gasho, waxaa la yidhi geedkaa maalin harsataba gallad ayuu kugu leeyahay. Allah walaalayaal, maanta haddaan laamigeenna ama dhulkeenna abaal aan u galno, walaalayaal, birri ka maalin nin la sheega ayaa noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana fowqa sabca samaawaad ayuu kaa sheegayaa. Kowdhe dadkan way ku sheegsheegayaan. Maanta abaalkaa gasho, dhulka abaalkaaga u gal. Aa ogaataan intaa loogu talagalay in wax la qaban kara, in la qaban kara tanayna ka bilaabatay. Meeshaas ilaa iyo meeshaa inta ka dhexaysa waa go'need. Alxamdulilah, shamiitaa la saaray. Buundada naftirkeeda birihii waa dildilaaceen, ayadana waa la alxamay. Waxaasoo dhanna waxaa sameeyey dad isku tagay oo aqligooda isku kaashaday. Hay'ad maysa samaynin, dowlad kale maysa samaynin, beel caalam maysa samaynin. Waxaa samaystay waa hooyadaa silibka gadaysa iyo hooyada caanaha shubaysa iyo ninka qoryaha wada iyo kan bajaajka wado iyo kan bagaashka gadaaya iyo kan dukaan ku furan kan koobada sokorta xirxiraya, xitaa lacagaa laga qaaday. Waayo wuxuu og yahay inuu meeshaan asiga marin ee u tahay. Qofka meeshii oo seexa lahaa haddii ay dayacan tahay, wuxuu og yahay male bahaahinka dhaamo oo meeshuu ku hoyanaya yaqaan. Walaalayaal, oo meeshaa u hoyanayna ama meeshaa marayna haddii ay dayacan tahay, cid wax kuu qabanaysa male. Magaalo dhisana lagu noolaan karaa, magaalo duusa laguma noolaan karo.
Ururka Alxisqaan waa waxa wada baabuurkooda shaqayno hooyo, waan uu mahadcelinaynaa. In allaale intii gacan ka geysataana uu mahadcelinaynaa. Waxa laga soo aruuri xoolahan Hormuud, Dayax, intii wax gacanta ka geysatay, Dahabshiil, wax allaale wixii wax ka geystay waa aad iyo 100% aan uu mahadcelinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Waxaan idiin sheegaynaa dadweynaha Buundaweyn, haddaan isku tashanno waxaa noo soo baxday inaan rabtaan iyo Xamar dhisi karno haddaan wax aruursanno. Marka sidaasaan warkaaynu ku soo gabagabaynaynaa.
Rag isxilqaaneh oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo wiilasheeniiye ayaa isxilqaamay oo nooga shaqeeyey burburkii soo gaaray buundada. Waa naloo alxamay, waa naloo dhuudhuujiyey boolasheeda. Meeshii dilaacday oo intay biyuhu socdeen dadku ay ku dhacaayeen ay maraayeen dilaaci dhacay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ganacsatadeenna wax fiican ayay qabteen, wax ka sii fiican inay qabtaanaana Ilaahay ka rajaynaynaa.
Buundadaas Ilaahay nagu taam yeelay inaan dhisanno asaa mahad iskale. Dhallinyaradii noo soo qabanqaabisay oo inaan buundadaas shamiitaysanno oon dhisanno howl ka qabanno nagu soo qalqaalisayna khayr Allaha siiyo, waa mahadsan yihiin. Alxamdulilaahi, inta noo dhiman inaan dhammaystirana Ilaahay ka rajaynaynaa oo ay u horrayso suuqa Dabageed oo biyaha laga bixiyo. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.